Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee reerihii rogmaday ee Itoobiya oo waayahanba uu jaruhu ka xumaa ayaa laga soo sheegayaa qayladhaan iyo tawaawac laxaadkiisa leh. Qolyahan oo dharaarahanba cagta dhabarka laga saaray ayaa sheegay in la isu baaciyey, islamarkaana ay dabin u galeen duulkii ay colka ahaayeen. Ninka afnaqa u ah fallaagada TPLF ee Getachew Reda ayaa sheegay in Itoobiya iyo Eritrea ay ku soo ekeeyeen duulaan aan jexjex lahayn. Wuxuu sheegay in aan gaban loo dhaafin oo gurbood looga tegin oo aan gashaanti looga shiixin oo aan gabadh loo reebin. Wuxuu sheegay in lagu wado gumaad aan jaadkiisa hore loo arag oo la gebagabaynayo. Wuxuu sheegay inay u jabeen colwa xororaya, islamarkaana gaagmareebaana. Wuxuu sheegay inay tani tahay wixii uu Tataarku ku falay magaalada Baqdaad xilligaasi oo xataa shimbiruhu ka haageen daribta dadkii toobiyaha la wadhay. Wuxuu sheegay in carreeda ku daawanayso kadeedka iyo kurbada haysa. Ninkan ilmadu ka da'aysay ayaa qolyaha reer Bogox ka duraantay inay suun ka dhahaan dowladda Abiy Axmed iyo tan Asmara oo ku doodaya inay uliya diirkeed noqdeen. Isaguna wiilka in dhoweyd la soo baxay gadda cusub, sidoo kalena faraha laga qaadka noqday ee uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay talo uga timi aabbihii, taasoo daaranayd inuu baraha bulshada ka daayo hadallada adyadda ah ee uu ku soo xarxariiqo meelaha uu ka dhurmo. Ninkan ayaa sheegay inuu yahay jiita aan laga daba hadlin, islamarkaana tiisa ku meel maraya. Wuxuu sheegay inuu soo gasangeyri doono wax kasta oo maankiisa ka soo maaxda, isagoo talada aabbihiina ka soo qaaday habarbayska hawhawlee heellada inoo tuma. Ninkan oo ah saajin garbuhu cas yihiin ayaa dhowaan margoogtiisa Twitter la yidhi ku soo tutuweeyey war aad looga weeraxay oo ahaa inay xabka uga fududahay gacan ku dhigista carra sawaaxil. Sidoo kale wiil hooggan aan libiqsan ayaa si badheedha taageero u taartay reerihii rogmaday ee waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo uu ku tilmaamay duul gar leh oo laga gardaran yahay. Arrimahan oo boog ku noqday xukuumadda Kambaala ayaa soo waldaamisay inuu dhiig ku kaco duqa Museveni, kaas oo ugu dambayn waano iyo waxsheeg kula itaalay wiilkiisan xakama qaniinka noqday. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa u muuqdaa mid tadhahay oo aan maqli doonin hoga tusaalaynta aabbihii, maadaama oo uu ka soo qaaday hadur iyo hadal meel waayey. Iyaduna dowladda Eeraan oo dharaarahan badhalada loo saaray eed ka timi sidan iyo qolyaha dhiiggu ka gobo leeyahay ee Ukraine ayaa dhaar iyo tuxun ka martay inay wax taaratay daanbari, gaar ahaana Ruushka. Tehraan ayaa gebi ahaanba hadur iyo hadal tiro ka soo qaaday eedihii ay Kiyef ku nabtay ee sheegayay inay balanbaalisaha Shaahid u dusisay sidan iyo xukuumadda Moscow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan oo maanta soo saartay qoraal deedifayna ayaa sheegtay in lagu dambaabayo oo aanay wax luga ku darsan dabka ka qiiqaabaya Ukraine. Iiraan ayaa sheegtay in teedii cuslaysay, isla jeerkaasna aanay waxba ka ogeyn arrimaha lagu ganayo. Waxay intaa ku dartay in Ruushku uu yahay dal iyadaba ka cudud weyn, taa aawadeedna ay hadal iska tahay inay ku yaboohday dab iyo baaruud. Ukraine ayaa dharaartii shalay isla soo galluubtay inay ka tab heshay wararka makacda oo biniixinaya in balanbaalisaha Shaahid ay ahaayeen kuwo fuliyey weeraradii lagu mariyey ee ay xukuumadda Moscow ku qaaday magaala madaxda dalkaasi ee Kiev. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa ku warramaya in casarliiqii galabta markii cadceeddu badbadatay ay laba qarax ka dayaameen degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi. Qaraxyadan oo Al-Shabaab ay geysatay ayaa lagu soo warramaya in lala eegtay taabsintii kormari jirtay webiga Shabeelle ee magaalada Buulo Barde, halka ka labaadna lagala ayaansaday duqii magaalada Jalalaqsi. Qaraxa hore ee ka dhacay Buulo Barde ayaa lagu soo warramaya in loo adeegsaday dhugdhugley lasoo biimeeyey, iyadoo gebi ahaanba la maaxdumiyey taabsintii la isaga tallaabi jiray. Wararka ayaa sheegaya in halkaas ay ku qurbaxeen laba qof, iyada oo dad kalena qooma soo gaadheen. Waxaa la arkayay birihii taabsinta dhaakadhaakada oo badowgaha noqday iyo biyaha oo dul haraaciyaya, iyada oo idil ahaanba la kala gooyey isu socodkii magaalada Buulo Barde. Docda kale, qaraxa labaad oo ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa isaguna la sheegaya in lala eegtay meel ay cawsanayeen madax ka tirsan maamulka degmadaasi oo uu ka mid ahaa duqii halkaasi ka arriminayey. Wacaalaha ayaa sheegaya inuu qaraxaas oo baabuur loo adeegsaday soo waldaamiyey dhimashada guddoomiyihii degmada Jalalaqsi iyo askartii gaadhka ka haysay. Hiiraan oo ah gobol ay dadkiisu ku dikadeen fallaagada Al-Shabaab ayaa waayahan wajahayey culays ay kooxdaasi halkaasi ku soo xoojisay. Isla wararka Hiiraan baynu ku jirnaaye, xogaha gobollada dhexe ee Soomaaliya laga helayo ayaa sheegaya in baalaleyda Itoobiya ee waxorora ay ka adeegteen fadhiisimo ay ku sugnaayeen baydariyada kooxda Al-Shabaab. Xogaha ayaa bitinaya in barqadii maanta nabaro lagala ayaansaday goobo kala duwan oo ka mid a gobolka Hiiraan, iyadoo halkaas lagu arkayay fiidmeeraha xukuumadda Addis Ababa oo dab iyo madaafiic ku garaacaya bogcado ay gabaasanayeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Meja. Weeraradan ay Itoobiya qaaday ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu dacwareemayo kooxdan oo halis weyn ku wada ah, sida la sheegayo, Itoobiya iyo Soomaaliya.
Xogaha qaar ayaa sheegaya inay ciidanka Itoobiya ka war heleen gaasas ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maagana inay huluushaan gudaha dalka Itoobiya si ay halkaas uga degmaystaan agag loxos ah oo ay ka dagaalamaan. Waxaa la sheegayaa in Itoobiya ka il horraysay islamarkaana ay weerar hankaa ku ekaysay. Ciidanka Itoobiya oo in badan dhinaca dhulka ah kula diriiray kooxda Al-Shabaab ayaa hadda u muuqda kuwo gulufkii ku soo biiriyey duqaymo dhalada ah oo lagu wareemayo kooxda Al-Shabaab. Docda kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab lagaga gol roonaaday diriirtii ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay ku warramayaan dhalooyinka warka halabsaday ceelka Xamar, ciidanka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba taabka ka buuxsaday deegaamada kale ah Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jiribley. Deegaanada ay dowladda mahoobaday ayaa dhammaantood kulaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a dhulka ay Al-Shabaab ka arrimiso. Qorshaha qabashada dhulkan ayaa imanaya xilli ay dhowaanahanba soo badanayeen weydiimaha dul hoganaya oo Shaabgaal oo goolal iskaga shidhaysanaysa deegaamada Warsheekh iyo Cadal leh oo dhaca xeebta Shabeellada Dhexe. Isaguna xildhibaan Khadar Guun oo u warramay duulka dhalooyinka la koodhaadha ayaa u sheegay warbaahinta in shirka lagu qabanayo ceelka Burco ee lagala tegey magaalada Hargeysa la iskaga daba tegi doono. Wuxuu sheegay in haddii la geeyo magaalada Burco uu halkaasba joogo ninka la yidhaahdo Jenaraal Dabagale oo aanay Burco ku oolin dhinacan iyo Puntland ama kililka shanaad, hase yeeshee uu Burco xukumo ninka Hargeysa looga qaxay ee la yidhaahdo Dabagale. Wuxuu sheegay inay tahay dhallan habaabis inay isku qanciyaan guddidaasi inaanay Burco Somaliland xukumin. Hadalka u muuqday mid digniin iyo waxu sheegid isugu jira, kaasoo uu xildhibaanku hawada u mariyey beesha Turkiya, kuwaasoo ka amaamudaya ceelka Burco shir lagaga soo horjeedo qarannimada Somaliland.
Beeshaydana waan la kaftamay, waxaan leeyahay shirka dee Hargeysa waad ku qaban lahaydeen, Burco maxaad ula durugteen? Dee Dabagala Burcaba uu soo gaadhaya, ma Dabagalaad kala durugteen?
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa maanta kabaha la dulmaray xayn weriyaal ah oo weydiiyey wasiirka hadallo wadkeed galay. Waxay weydiiyeen wiil ay sheegeen inuu ka howlgeli jiray wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kaasoo ay bitiyeen in laga eriyey shaqadii uu u hayey wasaaraddaasi, lana geliyey meeshiisii wiil kale oo ay sheegeen inuu la qola yahay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan. Wasiirka ayaa weydiintaasi kaga halceliyey si aftahanimo ah, isagoo caddeeyey inaanay haba yaraatee arrinkaasi waxba ka jirin, islamarkaana uu wiilkaasi hadda ka mid yahay shaqaalaha laxoska ah ee wasaaraddiisa. Wuxuu u sheegay wasiirku weriyaashii soo booqday inay iska hubiyaan waxa ay dadka madaxda ah weydiinayaan. Wuxuu ugu baaqay qaybaha warbaahinta inay noqdaan kuwo si dhab ah u haya kasiinada iyo rashada dhabta ah, gaar ahaana weydiimaha ay dadka isla soo hortaagayaan. Ugu dambayntii, wasiir Cali Mareexaan ayaa kaftan iyo dhoolla caddayn ku sagootiyey warbaahintii halkaasi ugu timi, iyagoo u muuqday kuwo soo qaatay kuturikuteen aanay iska shaandhayn.
Ah oo wasaaraddaada ka shaqeeya ayaad shaqadiisii waxaad kaga joojisay tacsi uu Facebookiisa soo dhigay. Ujeedkaasi maxay ahaa?
Buruq baa is yargelinaysaan horta, isdejiyo. Inanka aad sheegaysaa wax wada xaqiiqaa baad iminka ka dhigaysaa. Xaggaad ka soo heshay adu warka?
Haddaanu caddaymaheeda kuu soo bandhigna ka war inaanu xilka haynin?
Soo bandhig waaye imika. Haddaad soo bandhigi weyda ka war adigu.
Annagaa ummadda la wadaagi doona.
Sug sug, mee ummadda haga gaar. Haddaad soo bandhigi weyda ka war.
Su'aalaha ay dadku u baahan yihiin baanu rabnaa inaanu laba kaa weydiinno. Noo ogolo, wasiir, inaanu wax ku weydiinno.
Horta isqabooji.
Intaa warran waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.